Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa mar kale sheegay in macalimiintii saxday imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee Somaliland ay weli qaarkood baafinayaan lacagtii ay xaqa u lahaayeen. Xogaye ku-xigeenka waxbarashada ee xisbiga Wadani, Cabdifataax Siciid Jambiir, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in macalimiintaasi ay weli baafinayaan lacagtii ay ku saxeen imtixaanaadkii shahaadiga ah ee dugsiyada sare.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxa ayaan daro weyn ah in macallimiintii saxday imtixaankii shahaadiga ah ee fasalka afraad ee dugsiga sare in aan la siin lacagtii ay ku saxeen imtixaanka, halka laga siiyey macallimiintii dhigooda ahaa ee saxday imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe la siiyey lacagtoodii iyaga. Macallimiintaasu waxay sugayeen xaqooda muddo gaadhaysa bil, waxayna ka koobnaayeen 400 oo macallin oo saxayey 10 maaddo oo fasalka afraad ee dugsiga saraa. Macallimiintaasu waxaa ku jiray macallimiin la nool xanuunnada macaanka, dhiigkarka iyo babaasiirta. Bal waxaad ka warantaa macallinka qaba xanuunka babaasiirta 7da subaxnimo ilaa 5ta galabnimo wax saxayey ee goob fadhiyey ee qadada iyo salaaddii uga kacayey isagoo qaba xanuunka babaasiirta, maantana laga haysto mushaharkii yaraa iyo dhaqaali yaraayee uu ku saxay imtixaanka muddo bilo sugaya eegayna. Dhacdadani waxayna tusaysaa heerka ay marayso musuqa ka taagan xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo wasaaradda waxbarashada, taas oo macallimiintii saxday imtixaankii fasalka sideed ee dugsiga hoose dhexe la siiyey lacagtoodii, halka macallimiinta kale ee sekondary fasalka afraad ee dugsiga sare aan la siin lacagtoodii. Maxaa ay ku kala fadilan yihiin macallimiinta saxaysay fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe iyo macallimiinta saxaysay fasalka afraad ee dugsiga sare? Maxaa lagu kala fadilay? Qaarna loo siiyey lacagtii ay ku saxayeen imtixaanaadka, qaarna maanta ay u sugayaan muddo bil ah. Waxaynu wada ogsoonnahay doraad in la yeedhiyey imtixaankii shahaadiga ahaa, maantana ayaan darrada ugu weynay taagan waxa weeyaan macallimiintii ku tacabtay, wakhtiga gelisay, saxay, ku indhamadowaaday, maanta aanay haysan xaqii iyo dhididkoodii ay xaqa u lahaayeen imtixaan ku saxayeen. Waxaa halkan fariin uga dirayaa xafiiska imtixaanaadka qaranka in ciddii isku dayda inay cunaan amba hunguri ka galo cadka macallimiintu ay ku simoobi doonaan oo aanay waxba ka faa'iidayn, oo iyaga lafahooda ay dambarsan doonto. Xaqa iyo xuquuqda macallinku leeyahay waynu ogsoonnay. Somalilandna maanta dadka dulman macallimiinta ka kowa. Intaa waxay u soo adkaystaan oo u soo dhabar adeegaan inay ubaxa waddanka ay soo saaraan. Maantana may ahayn in ay baryaan oo maalinba been loo sheego oo maalinba la warwareejiyo oo maalinba la yidhaha berri baa lacagtiini laydiin soo daynayaa. Macallimiintii saxaysay imtixaanaadka dugsiyada sare may ahayn. Ceebna waxay ku tahay wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadka qaranka. Sidaa daraaddood waa in macallimiinta xaqooda la siiyaa oo aan lala meeraysan. Wallaahi waydi dambarsan doontaa xaqaa macallinka ee dhididkaa macallinka ee maanta taagan ee sugaya muddo bila ee la warwareejin doono. Calaamad su'aalna waxaa saaran xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo wasaaradda waxbarashadu haddii si deg dega ay macallimiinta u sii doon waayeen xaqoodii iyo qarashaadka ay ku saxayeen imtixaanka.